Inta laguu yimid oo laguu soo yeelay faraxa kaalay, farax isku dhaq laguma dhihin. Taas waxay caddaynaysaa, Bashiirow, inaadan dhaqanka waxba aadan ka ahayn, waxna aadan ka aqoon. Anoo ku hadlaya magaca beesha Farax, weli nin faraxa oo ku dhegan koofid ugaas lama arag. Weli nin faraxa oo ku dhegan koofi suldaan lama arag. Weli nin faraxa oo koofi dashama wato, nuuc kasto ay tahay, oo waxaasa aniga ahay nin dashamaa oo leh oo nin faraxa ku dhegan lama arag. Waxaan ku su'aalayaa, koofiyaha farax qaato oo uu samaysto, dhaqanka farax uu samaysto, maxaa adiga kugu dhejiyey? Shalay imaamkaad ku dheganayd, garaadkaad ku dheganayd, caaqilkaad ku dhegantahay. Warniyaho, maxaa kaa qaldan? Imaamku anaa iskale, anuu imaamkayga yahay. Garaadka anaa iskale, anuu garaadkayga yahay. Caaqilka anaa iskale, anuu caaqilkayga yahay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Maanta waa 7dii bishii 10aad 2025-tii. Waxaan ka jawaabaynaa war ka soo yeeray nin dhaqanka Saleebaan sheeganaya oo u dhashay beesha Dashame, ninkaasoo yidhi dhaqan farax ma jiro. Annagu ma lihin dhaqan Dashame ma jiro. Dhaqan Dashame waa jiraa, wuuna jiri jiray, waana jiri doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay, niyahow Bashiirow, haddaad sheeganaysid dhaqan Saleebaan ka mid tahay oo aad sheeganaysid, ma aadan tiraahdeen dhaqan farax ma jiro. Farax shala ma uusan dhalan, maanta ma uusan dhalan, wuu jiray, wuuna jiri jiray, wuuna jiri doonaa. Wuxuuna lahaa dhaqan uu lahaa oo soo dhaqi jiray. Ee farax dashama ma dhaqi jirin, faraxna dashama ma dhaqo. Farax asagaa is dhaqa, asagaa nabadoon leh, asagaa isku ugaasa, asagaa isku suldaana, asagaa isku imaama, asagaa isku garaada, asagaa isku ah wixiis. Inta laguu yimid oo laguu soo yeelay faraxa kaalay, farax isku dhaq laguma dhihin. Taas waxay caddaynaysaa, Bashiirow, inaadan dhaqanka waxba aadan ka ahayn, waxna aadan ka aqoon. Halkaas markuu Bashiir ka soo yeeray, waxaan sugaynaa annagoo ku hadlaya magaca beesha Farax inay Dashame ka bixiyaan raaligelin, process ka keenaan. Waa laga waayey. Saas laashigeed maanta jawaabtii aan ka bixinaynaa. Bashiirow, anagu waxaan ku leeyahay, anagoo ku hadlaya magaca beesha Farax, weli nin faraxa oo ku dhegan koofid ugaas lama arag. Weli nin faraxa oo ku dhegan koofi suldaan lama arag. Weli nin faraxa oo koofi dashama wato, nuuc kasto ay tahay, oo waxaasa aniga ahay nin dashamaa oo leh oo nin faraxa ku dhegan lama arag. Waxaan ku su'aalayaa, koofiyaha farax qaato oo uu samaysto, dhaqanka farax uu samaysto, maxaa adiga kugu dhejiyey? Shalay imaamkaad ku dheganayd, garaadkaad ku dheganayd, caaqilkaad ku dhegantahay. Warniyaho, maxaa kaa qaldan? Imaamku anaa iskale, anuu imaamkayga yahay. Garaadka anaa iskale, anuu garaadkayga yahay. Caaqilka anaa iskale, anuu caaqilkayga yahay. Waad ku dhegan tahay, wax kaa fujina waa la waayay. Haddii aad beesha kala rartay maanta oo aad tiri Dashame iyo farax aan u kala baxno, niyo haddaan faraskayga waa deeqaa, faraska ha ku deeqo. Ugaasaan samaysanayaa, suldaanaan samaysanayaa, caaqilaan samaysanayaa, malaaqaan samaysanayaa, inta i samaysana koofiya usoo cusboonaysiisanayaa. Haddii anigana faraxaan ahay, adna dashamaata, wax samayso kuma haysto. Waxa aniga aan samaysto faraha ii qaad. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.